Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 24-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 11-ka bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin ciidamada calooshad oo shaqaystayaasha ah ee Israa'iil uga dagaalamaya colaadda Gaza? Dalalkee u badan ciidamadan? Goorme ayayse Israa'iil bilowday in ay adeegsato mutadawiciin iyo calooshad oo shaqaystayaal? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula faguri doonnaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo gantaalla ku weeraray markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Side wax u dhaceen? Maxaase laga yiri arrintan? Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 79aad, waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdaan. Dagaalyahanada guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo maantay mar kale u geystay khasaare ciidamada Israa'iil. Xog dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay qaratay dagaal adag inay kula jirto kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa korortay geerida ciidanka Israa'iil iyo tan shicibka Falastiiniyiinta. Iiraan si kulul ayay uga hadashay eedeen uga timid xagga Israa'iil. Ra'iisul wasaare hore oo Israa'iil soo maray oo sheegay hadal niyadjab ku abuuray Israa'iiliyiinta xilli dagaalka Gaza uu sii adkaanayo. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo galay maalintii 79aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdaan, iyadoo dagaalka xooggiisa iminka uu ka soconayo xaafadda Jabaaliya Albalad iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasi oo 24-kii saacee lasoo dhaafay iska horimaad culus uu ka socday. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in 24-kii saacee lasoo dhaafay dagaalku uu ahaa kii ugu ba'naa, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay qirteen in dagaalku uu ahaa mid adag, islamarkaasna iska caabin xooggan ay kala kulmeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil oo ay dusha sare ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay isku dayeen inay xoog ku galaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, laakiin waxaa la sheegay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta inay jilibka u laabeen weerarka ciidanka Israa'iil, islamarkaasna khasaare baaxad leh ay gaarsiiyeen. Sidaasise la mid ah, isku dhacyo ayaa laga soo warinayaa dhanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, laakiin dagaalka xooggiisa waa dhanka waqooyiga, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaana muuqata Israa'iil inay xoogga iskugu geynayso in ay qabsato aaggan oo muhiim u ah ciidamada Israa'iil, laakiin ilaa iyo hadda ciidanka Israa'iil uma suurtogelin inay qabsadaan xaafadda Jabaaliya Albalad iyo weliba xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaana sidoo kale jirta duqaymo ba'an in ciidanka Israa'iil ay ku hayaan Marinka Gaza. Geerida ciidanka Israa'iil oo korortay ayaa inoo soo socota, laakiin aynu eegno xogaha laga helayo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa sheegtay in ay ku beegsadeen taangi nooca Merkava ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin qorigan Tandum. Waxaana la sheegay taangigan inuu marayay waddada Al-Nusxa ee Jabaaliya Albaled ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdaan. Sidoo kale Saraya Alqudus waxay sheegteen in gantaallo iyo madaafiic ay ku garaaceen saldhigyada ciidanka Israa'iil ka samaysteen bariga Khan Yunis. Geestooda, guutooyinka Ciisadiin Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa iyaguna sheegtay in ay ku beegsadeen laba taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo noocooda u yahay Merkava. Weerarkan oo ka dhacay duleedka deegaanka Jabaaliya Albaled ee waqooyiga Gaza waxaa la sheegay in loo adeegsaday qoryaha garabka laga tuura ee Alyaasiin 105. Ciidanka Israa'iil waxay maanta qirteen in 14 askari looga dilay marinka Gaza tan iyo Jimcihii, iyagoo xusay in tan iyo markii uu bilowday dagaalku geerida ciidanka Israa'iil iminka ay ka badan tahay 490, waxaana ka mid ah 162 lagu dilay tanii markii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka 27-kii Oktoobar. Laakiin xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ilo kale oo madax bannaan ayaa geerida ciidanka Israa'iil intaasi ka badinaya. 8700 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalada imika socda. Gudaha Israa'iil waxaa ka socota is-eedayn, canaan iyo weliba khilaaf dhanka siyaasadda ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaa weli cagaha dhulka ku haya, waxaanu isku dayayaa in uu qiil u sameeyo dagaalka uu kula jiro xogaga iskacabinta Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa shirkii toddobaadlaha ee golihiisa wasiirada waxa uu ka sheegay in dagaalka Gaza uu khasaare weyn ku leeyahay Israa'iil, balse uu yahay mid lama huraan ah, waa si hadalka uu dhigaya. Wuxuu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ilaa ay ka gaarayaan hadafkooda oo ah inay meesha ka saaraan Xamaas, sida hadalka uu dhigay, iyo soo furashada dadka la afduubtay, islamarkaasna ay u caddaanayso in Gaza aysan mar dambe Israa'iil khatar ku noqon doonin. Waxuu carabka ku adkeeyey Netanyahu in dowladdiisu aysan la kulmin wax cadaadis caalami ah, waxaana uu yidhi: "Go'aanka dagaalka lagu sii wadi karo annaga ayaa qaadanayna, innaga ayaana iska leh. Waxaan u sheegay Madaxweyne Biden inaynu sii wadi doono dagaalka ilaa aynu ka guulaysanayno," ayuu yidhi Netanyahu, oo sidoo kale ku andacooday in arrintaasi uu fahmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Waan u soo laaban doonaa wararka Maraykanka Gaza. Sidoo kale waxay noo soo socota warbixin ku saabsan xogaga Xuutiyiinta oo gantaalla ku weeraray markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Arrintan sida ay u dhacday iyo waxa laga yiri ayaynu eegaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo lagu soo warramayo in iska horimaadyo ay ka socdeen ilaa iyo xalayna ciidanka Israa'iil ay weerar ku qaadeen tuulooyin, degmooyin iyo magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in qof Falastiiniya uu ku dhaawacmay xaafadda lagu magacaabo Daahiriya ee dhacda koonfurta Hebron ee Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen. Geesta kale, wariyaasha ku sugan magaalada Tulkaram ee dhanka Daanta Galbeed ee la haysto ayaa waxay soo sheegayaan in ciidanka Israa'iil saaka iskaga baxeen xerada qaxootiga Noor Shams, halkaasi oo iska caabin xooggan ay kala kulmeen xogaga Falastiiniyiinta. Muddo saacadaha ayaa waxaa la sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil dagaal uu ku dhex marayay xerada qaxootiga Noor Shamsi ee bariga Tulkaram, iyadoo markii dambe ciidanka Israa'iil ay ka soo baxeen halkaasi. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan haddii aynu qooraansanno, ciidamada Israa'iil ayaa maantay ku dhawaaqay in ay duqeeyeen magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, kadib markii dhowr madfac lagu soo riday deegaano Israa'iil ka tirsan. Laakiin Xisbullah ayaa war ay soo saartay iyaguna waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta madaafiicda ciidanka Israa'iil ee Dishon. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dhowr madfac lagu garaacay fariisimo ay ku leeyihiin buuraleyda Shabca ee Lubnaan. Wariyaasha aaggaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in Israa'iil sidoo kale ay duqaysay agagaarka magaalada Aytruun ee koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay Xisbullah ku riixdo webiga Litani oo qiyaastii 20 kilomitir u jira xuduudda, waana halka iminka dagaalka uu ku badan yahay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa shaaca ka qaaday in markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay uu soo riday afar diyuuradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ku sii jeeday dhanka markabka dagaal ee USS Laboon. CENTCOM ayaa fariin ay soo dhigtay baraha bulshada waxay ku sheegtay inaanu jirin wax khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo laba markab oo sitay calanka Norway iyo mid ka babanayay calanka Hindiya oo maraya Badda Casa la weeraray, taasi oo ka dhigaysa in Xuutiyiintu ay weerareen ilaa iyo 15 markab tan iyo 7-dii Oktoobar.
Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto ayaa olole gantaallo iyo weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadayay maraakiibta ganacsiga ee gooshiisa Badda Casa, iyagoo ka aargoosanaya dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza ay ku hayso. Gantaalada nooca blastikada ee lagula dagaalamo maraakiibta ayaa laga soo ganay deegaanada Xuutiyiinta Yeman ay maamulaan, waxaana la sheegay in lagu weeraray maraakiibta caalamiga ah ee koonfurta Badda Casa gooshaysa, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Dhinaca kale, wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in go'aan lagu duqaynayo Xuutiyiinta Yeman aanu weli qaadan maamulka Madaxweyne Biden, taasi oo looga gol leeyahay iyadoo laga baaqsanayo dagaalka Gaza inuu isku rogo colaadda gobolka oo dhan ku faafta, islamarkaasna keeni karta in ay carqaladayso xabad joojinta Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Waa tahay, wararka Gaza haddii aynu dib ugu laabanno, iminka waxaynu eegaynaa wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in ay korortay geerida Falastiiniyiinta ku dhimanaya duqeymaha iyo weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Geerida iminka waxay maraysaa 20,424 qof. Dhaawaca ayaa iminka gaaray 54,036 qof. Dadkan waxaa ka mid ah 166 qof oo Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale ka mid ah 384 qof oo isla xilligaas Israa'iil ay dhaawacday. Weeraradii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, intii aynu barnaamijkan ku jirnay, ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay duqeyn ka geysteen iskuulka Alnavi ee ku yaal xaafadda Jabaaliya, waxaana la sheegay tobanaan qof dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray duqeyntaasi. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale subaxnimada saaka waxay duqeeyeen guri ku yiil xaafadda Tel Azeltan ee magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Ila dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in 19 qof lagu dilay Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, sababo la xiriira duqeymaha isdaba joogga ah ee Israa'iil ah ku hayso Marinka Gaza. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa sidoo kale sheegaya in ciidanka Israa'iil ay duqeyn u geysteen goob ay ku xoonsanaayeen dad halkaasi biyo ka dhaansanayay. Waa hagaag, haatan waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in eedamaha Israa'iil ee ah in Tehraan ay bartilmaamaysanayso maraakiibta gooshiisa biyaha caalamiga ah kuna weeraraysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay tahay been abuur, hadafkooduna uu yahay mid siyaasadeed, isagoo ka digay tallaabo kasta oo Israa'iil ay qaado oo halis ku noqon karta ammaanka qaranka Iiraan ee marinbiyoodka caalamiga ah ay ka bixin doonaan jawaab lama filaan ah. Mas-uulkan ayaa ka digay fikradda isbahaysiga caalamiga ah ee Badda Cas iyo Baabulmandab ee Maraykanka uu dhisay, waxaana uu ku tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid xaaladda sii adkayn doonta, islamarkaasna ay sii xoojin doonto xasiloona dirrada gobolka ka jirta, isagoo tilmaamay in howlgallada kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee Baabalmandab ay yihiin natiijada mowqifka Maraykanka ee taageerada buuxda Israa'iil oo ku siinayo dagaalka Gaza. Sarkaalkan ayaa yidhi: "Waxaynu si cad ugu sheegnay Maraykanka in aynan ahayn dabdamiyaal, mana soo saarnuu," yiri, "amarada ku socda xulafadayada marka la eego dhidabada iska caabinta." Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday ayaa sheegay inaysan jirin wax kalsooni ah oo ka dhaxaysa hay-adaha amniga Israa'iil iyo nidaamka siyaasadda, isagoo tix raacaya sida dowladda Israa'iil ula tacaalayso ciidamada oo dagaal ku jira maalintii 79aad, waa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Yair Lapid ayaa si kulul u dhaliila siyaasadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istaraatiijiyadda ciidanka, dhanka diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay yihiin ciidamada calooshada oo shaqaystayaasha ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza. Dalalkee u dhasheen? Israa'iil horay arrimahana ma u samayn jirtay? Qodobkaas ayaynu ku faaqidi doonaa xubinta falaqaynta. In calooshadoo shaqaystayaal caalamka laga qoro si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Israa'iil dagaalada iyo howlgallada militari ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ma ahayn fikrad cusub.
Iyadoo dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda iyo kooxaha gafanayaasha ah ee Yuhuuddu ay horay u samayn jireen mashruuc ay calooshado shaqaystayaal iyo Yuhuud uga soo qortaan daafaha caalamka si ay uga dagaalamaan dhulka Falastiin. Bilowgii sannadihii afartameyadii ee qarnigii lasoo dhaafay ayayna arrintani soo bilaabatay, iyadoo loo marayo ururka Mahal oo ah koox mutadawiciina oo yimid Israa'iil. Tan iyo dhacdadii Nakba iyo dagaalkii 1948-dii, ciidanka Israa'iil waxay ku tiirsanaayeen calooshadoo shaqaystayaal si ay u xoojiyaan cududooda militari iyo tan dagaalka, waxaana kooxahaasi ay ka qayb qaateen dagaalada iyagoo ka barbar dagaalamaya askarta Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta 1967-dii qabsaday, iyagoo taa ku bedelanaya mushaar sare, fursado kale ama faa'iidooyin. Sanadkii 1947-dii, ururkii la oran jiray Mahel waxaa u suurta gashay inuu shaqaalaysiiyo in ka badan 3000 oo mutadawiciin ah oo ka kala yimid 37 waddan oo Yurub iyo Maraykanka ah, kuwaasi oo intooda badan ahaa Yuhuudda loo tababaray dagaalka, waxaana yimaadeen Falastiin intii lagu jiray 1948-dii si ay uga barbar dagaalamaan kooxo Yuhuud ah oo hubaysan iyo ururo kale oo ka qayb qaatay dhismaha Israa'iil, islamarkaasna burburiyey Falastiiniyiinta. Ergadii Mahal waxay si qarsoodiyaha ugu dhex milmeen dhallinyaradii Yuhuudda ah, iyagoo si gaar ah u soo jiidanaya askartii ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka, halka qaar kale oo iskaa wax u qabsa ka yimid Yurub ay iskood u heleen howlaha shaqaale qorista, waxaana laga furay magaalada Baris xarun qaabilsan shaqaalaysiinta kooxahan. Mutadawiciinta calooshadoo shaqaystayaasha ayaa ka faa'iidaystay xeryihii Faransiiska ku yiil oo ay ku sugnaayeen, waxaana ay qaateen tababaro aasaasi ah iyadoo ay kormeerayaan la taliyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda, halkaas oo Yuhuudda ku sugnaayeen ay u haajireen Falastiin. Waxaana dhammaantood calooshadoo shaqaystayaasha iyo mutadawiciintu ay gaareen Falastiin 1948-dii, iyagoo ka qayb qaatay dagaalka iyo barakicinta shacabka Falastiin. Joogitaanka calooshadoo shaqaystayaasha ay qorteen dhaqaaqa Sahyuuniyadda ee ciidamada Israa'iil ayaa soo baxay markii uu dhacay Nakba ama barakicintii dadka Falastiin, waxaana ay ahaayeen udubdhexaadka ciidamada cirka, badda iyo dhulka. Waxaana markii la aasaasay ciidanka, dagaalkiina uu dhammaaday, in badan oo ka mid ah iskaga baxeen Falastiin. Sanadkii 1942-dii deegaanka Nakhamaal waxaa laga aas-aasay guryo dabaqyo ah oo ka kooban 100, kuwaasi oo bari ka xiga Tel Aviv, waxaana degay qoysaska calooda shaqaystayaasha ka kala yimid Ingiriiska, Maraykanka iyo Koonfur Afrika. Iyaga oo dhiirigelinaya guusha Mahel ee qoritaanka calooshaqaystayaasha Yuhuudda iyo mutadawiciinta ah, ciidanka Israa'iil oo loo yaqaano IDF waxay si rasmi ah u aasaaseen koox gaar ah oo ka tirsan ciidanka oo loogu magac daray askariga keligiis, maadaama tirada ugu badan ee askarta keligood ay yimaadeen Israa'iil iyadoo aysan la socon qoysaskooda, waxaana ay heleen mudnaan iyo mushaar sare. Sida laga soo xigtay xogta wasaaradda difaaca Israa'iil iyo waaxda cilmi baarista iyo warfaafinta aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka, tirada askarta keligood ah ee ciidanka Israa'iil waxay gaarayaan ilaa iyo 6000 oo laga qoray 70 waddan, kuwaasi oo 20% keliya ay ahaayeen Yuhuud, halka 80% ay keligood yimaadeen ama iyagoo aysan la socon qoysas, taasi oo macnaheedu yahay in tirada ugu badan ee askarta shisheeye ay yihiin calooshood oo shaqaystayaal. Askariga keligiisa wuxuu helaa faa'iidooyin badan, sida gunno go'an oo kumanyaal dollar ah bishiiba oo ay u dheer tahay mushaarkiisa, hadiyado habeenka farxadaha la siiyo, guur, deeqaha raashinka iyo faa'iidooyin dhaqaale oo kala duwan, iyo in laga bixiyo qarashaadka duulimaadka marka uu booqanayo waalidkiis dibadaha ku nool, kirada oo laga caawiyo iyo maalgelinta dayactirka guriga oo ay u dheer tahay canshuur dhaaf. Ciidan laba dhalasho leh. Dalalka Ruushka, Ukraine, Britain, Maraykanka, Faransiiska iyo Koonfur Afrika ayaa ku jira liiska waddamada ay muwaadiniintooda ka qayb qaataan howlaha ciidamada Israa'iil, ha ahaadeen kooxo calooshad oo shaqaystayaal ah oo ay soo qortaan shirkadaha ammaanka Israa'iil ee gaarka loo leeyahay, ama iyadoo loo marayo inay haystaan laba dhalasho si ay ugu biiraan Israa'iil. Raadiyaha dowladda Israa'iil ee loo yaqaano Kan ayaa ku qiyaasay in tobanaan kun oo muhaajiriin Ruusha oo haysta laba dhalasho, waa Israa'iil iyo Ruushka, ay weli qayb ka yihiin ciidamada Israa'iil, shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada kaydka, waxaana ay qayb ka yihiin dagaalka Gaza, iyadoo ay jirto cabsi Israa'iil ka qabto in laga yaabo in loo qorto ciidamada Ruushka ee dagaalka Ukraine. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta Eric Cantona ayaa kashifay ciidamada calooshadoo shaqaystayaasha ah iyo dagaalyahanada labada dhalasho haysta ee ka qayb qaadanaya dagaalka Gaza. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka, xidigii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka qaranka ee Faransiiska wuxuu ku sheegay inuu aad ula yaabay sida Israa'iil u adeegsanayso kuwa haysta dhalashada Faransiiska iyo Israa'iil, kuwaasi oo u safray si ay u qortaan ama si mutadawacnimaha uga qayb noqdaan dagaalka Israa'iil ee Gaza. 4000 ee askari ee haysta dhalashada Israa'iil iyo Faransiiska ee dalka uga tegey si ay ugu biiraan ciidanka Israa'iil ayna u baabi'iyaan Falastiiniyiinta, iyagoo ku mamarsiyoonaya inay dagaal kula jiraan Xamaas, ma dhici doontaa in ay dib isaga soo noqdaan Faransiiska sida inaysan waxba dhicin? Ma lagu dacweyn doonaa falkooda, ayuu isweydiiyey ciyaaryahankii hore ee horyaalka Premier League Ingiriiska ka ciyaari jiray. Calooshada u shaqaystayaasha ku sugan dagaalka Gaza. Wargeyska Globes ayaa qoray warbixin cusub oo maalmo ka hor ka soo baxday dhinaca Ruushka, taasi oo lagu sheegay in calooshada shaqaystayaal ka dagaalamay dagaalka Ukraine lana dagaalamay ciidamada Ruushka ay aadeen Israa'iil si ay uga mid noqdaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna shaaca ka qaaday in kumanayaal muhaajiriin cusuba oo ka soo cararay Ukraine iyo Ruushka dagaalka dartiis ay si mutadawacnimo ah uga shaqaynayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo qaarkood dagaalka ka qaybgelayaan, kuwana ay ka shaqaynayaan ururinta deeqaha iyo agabka askarta. Waxaana lagu qiyaasayaa ilaa iyo 1500 oo soo goloti cusuba oo ka yimid Ruushka iyo Ukraine inay caawinayaan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, boqolaal askari oo reer Ukraine ah ayaa weli ku sugan Israa'iil, kuwaasi oo looga daaweynayay dhaawacyo ka soo gaaray dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana la sheegay inaysan ku laaban Kiev. Waxaa la qiyaasayaa in qaar badan oo ka mid ah ciidankaasi ay galeen dagaalka dhulka ee Israa'iil ay ku qaaday Marinka Gaza, waxaana ay qayb ka yihiin calooshado shaqaystayaasha dagaalkaasi ku lugta leh. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay ka aamustay ka qaybgalka ciidamada Ukraine ee dagaalka Gaza iyo dagaalka dhulka ee Marayka, balse muuqaallo iyo warbixinno warbaahineed ayaa muujinaya in dagaalyahanada Ukraine ay ku biireen dagaalka ciidamada Israa'iil, iyadoo toddoba ka mid ah ciidankaasi lagu dilay dagaaladii ka dhacay xaafadda Shujaaciya. Arrinka kale ee muujinaya in ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen calooshidoo shaqaystayaal waxaa ka mid ah in wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ay ugu hanjabtay muwaadiniinteeda ku nool Israa'iil inay ku biiraan ciidamada Israa'iil oo ay ka qayb qaataan dagaalka Gaza, waxaana wasaaradda ku nuuxnuuxsatay in falkaasi lagu maxkamadayn karo. Kumanayaal kun oo reer Koonfur Afrika ayaa ku sugan Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil cudud ciidan, calooshado shaqaystayaal iyo mutadawiciin ayay isugu geysay dagaalka Gaza, waxaana khubaradu ay leeyihiin weli uma suurtogelin in iyadoo intaasi oo dhan samaysay inay jebiso xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo maalinba maalinta ka dambaysa xoojinaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiidha caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taallaa ka muuqda.